Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii Barrow Show, qeybtiisa labaad ee falanqeynta. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Putin oo sheegay in ay isbedeli doonto dagaalka uu kula jiro Ukraine, dal walba oo garab ka siiyana oo ciqaabi doono. Waxa uu sheegay safiirka Ruushka in uu Britain ay qeyb ka tahay dagaalka lagula jiro Ukraine, lana britaari doona. Waxaa kale oo ka jira South Sudan dagaalo culculus, ninkii hogaaminayay sirdoonka iyo madaxweynaha oo weerar isku ah. Netanyahu warqad ayaa loo jaray iyo Yoav Gallant oo lagu soo xirayo. Wadamada Yurub iyo wadamada 125-ka ah ee ku jira Roma ballankii ahaa sheegay inay macnaha u hogaansamayaan. Talyaaniga iyo Holland oo si rasmiya u sheegay haddii uu soo dhigto Netanyahu Yoav Gallant dhulkooda cagaha in ay xiri doonaan. Arrimahaasi arrimo kale caawa aniga waxaan ka ahay furaha barnaamijka. Waxaa falanqeyn doona Cabdicasiis Barrow. Cabdicasiis, kusoo dhawaaw barnaamijka. Waxaa jirta arrin culus oo kasoo cusboonaatay South Sudan iyo holac iyo xabad ka socota, bal sida ay tahay iyo xaaladda.
Xasan Qaraabo, aadaan ugu mahadsantahay horta barnaamijkan caawa inaad adiga daadihinayso. Goor dhoweyd wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa madaxda ka socda UN-ka ee halkaasi u jooga mishinka dadkaasi lagu caawinayo ayaa waxay tilmaamayaan in saacadda maxalliga ah ee South Sudan markii ahayd 7dii fiidnimo dagaal aada u qaraar uu ka bilowmay magaalada Juba oo caasimad u ah jamhuuriyaddaasi South Sudan. Dagaalkan ayaa sida dhawaqa dadku ay daawanayeen rasaasta waxaa laga maqlayaa meel walba oo ka tirsan caasimadda South Sudan ee Juba. Dagaalka waxa uu dhexeeyaa agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka South Sudan ee NSS loo soo gaabiyey magaceeda, ninkaasi oo lagu magacaabo Akol Koor Cook, oo ahaa nin muddo dheer ilaa laga soo bilaabo 2011-kii sirdoonkaasi hogaaminayay, islamarkaana bishii Octoobar bilowgeedii madaxweyne Salva Kiir Mayardit, madaxweynaha Jamhuuriyadda South Sudan, uu xilka ka qaaday. Tan iyo markii xilligaasi ka dambeysay ninkaa marka waxa uu diiday wax xilwareejina inuu sameeyo, waxaana uu aruursaday ciidamo aada u fara badan, waxaana uu tilmaamaba madaxweyne Salva Kiir Mayardit inuusan wax aqoona u lahayn. Reuters waxay leedahay ninkan ciidamo aada u fara badan ayuu haystaa, meel kastana caawa ee South Sudan waxay u muuqanaysaa dagaal sokeeye inay cagaha la gashay.
Marka waxaa leeyahay dagaaladii u dhexeeyey Dacmu Sariic iyo Burhani oo kale Ayaa ka bilowda maa leeyahay?
ayaa ka bilowda. Ayaa ka bilowda, saasaa leeyahay. Marka la fiiriyo marka ninka waxaa leeyahay nin taageero fara badan haysta waaye. Marka taageero dibadeed oo haystaa laga bilaabo maalintii South Sudan ay jamhuuriyad noqotay ilaa iyo Octoobartii aynu kasoo gudubnay, ninka wuxuu ahaa taliyaha sirdoonka wixii marxaladaha waddankaasi soo maray. Xasan oo arrinta kaloo yaab kale waxay tahay shaqaalihii Qaramada Midoobay ee halkaasi jooga waxaa loo sheegay barahooda inay ku sugnaadaan. Reuters waxaa taleefonka kula hadlay afhayeenka militariga ee South Sudan, waxa uu yidhi ninkaasi shuftada ah waa lasoo gabagabeynaya. Marka madaxweyne Salva Kiir Mayardit hore waxa uu la dagaalamay ku-xigeenkiisii Riek Machar, wadahadal dheer kadib waa is aqbaleen oo waa la isu keenay. Wadankaasi burbur xoogan ayaa ku dhacay, lacagtii baanku aheyd halkaasi laga isticmaalayay qudheeda hoosu dhac ayaa keentay. Qowmiyadihii Dhingaha iyo sidoo kale Nuweyrta ee South Sudan waa dagaalameen. Hadda marka ninkan lagu magacaabo Akol waa nin aada u hubaysan. Marka South Sudan mar kale ayay nasiib darro wajahaysaa. Muddo dhowr iyo toban sana oo ay xorriyad haysato waa markii labaad oo dagaalka dhacayo. Waa aqliyadda Afrikaanka.
Afrikaanka sideedaba qaar ahaan, gaar ahaan Sudan iyo wadamada qabaa'ilka ku dhisan, waxa waa mar walba isku dhacyadan way ka imaadaan. Waxaa meeshaas ku nool marka dad badan oo Soomaali ah, ganacsiya ku leh, bal ayaga xaaladooda iyo sida laga soo warinayo.
Inkastoo dagaalkan saasaantiisa maalmihii ugu dambeysaba ay socotay oo dadka joogay Jubba ay dhahayeen dagaal sokeeyaa lagu dhici karaa, ciidamo aruursigu oo aada u badnaa, maadaama 7dii fiidnimo ee maqribnimadii caawa dagaalku uu bilowmay, ilaa iyo hadda xog iyo tafaasiil dhammaystiran, yaa wax ku noqday, yaa badbaaday, yaa dhibaata soo gaartay, lama oga. Xasanow, haddii aan dib kugu celiyo, dadkan South Sudan waa dad hubaysan. Kow.
Waa dad qowmiyad ahaan isku dagaalo. Saddex qowmiyadooda ugu waaweyn. Qowmiyadda Dhingaha la yidhaahdo waa qowmiyadda ugu ballaaran, waana dagaalyahan aad u xoogan marka aad fiiriso. Qowmiyadda labaad oo qowmiyadda Nuweerta la yidhaahdo, waa tii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo lahaa ma Nuweer baa iyagaan qalbiga nuurba loo gelin. Niman marka aad u adag oo dagaalyahana oo nimankan Dhingaha ku dhirirsan oo power strugglingka uu kala dhexeeya waaye. Riek Machar waa ayaa kasoo jeeda. Salva Kiir Mayardit oo madaxweynahan waxa uu kasoo jeedaa qowmiyaddan la yidhahda Dhingaha. Marka labada waa dagaalamayaan oo waa inta badan dadka awoodda iyo powerka isku haysto. Qowmiyad kaloo Murle layidhaaha jirta iyana oo halkaasi degan oo South Sudan ka mid ah. Marka dhammaantood waa dad xoola raacata, beeraley ah oo webiga Nile waa tabcdaan sidaad la socota, asraq ama wuxuu doona ha noqdo. Sidoo kalena waa dad lo'da aad u dhaqdo.
Waxaa sheegtay Qabiilka saddexaad ee Murilaha iyo Murilaha Soomaalida ah xiriir noocee ah ka dhexeeya?
Xiriirka ma dhexeeya. Nimankan waa niman beeraley ah, waa niman markii aad fiiriso Bantu ah, laakiin dadkan kale waa Kushatiga ee Soomaalideenna. Marka wax shaqaa iskuma laha, malaha magacyada israaci kara.
Waa gartay. Hadda halkaas oga gudubno arrinta South Sudan iyo shaqaaqada kasoo cusboonaatay. Waxaan marka maantay dunida waxay hadal haysaa Ruushka oo markii ugu horeysay isticmaalay RS-26 oo laga hago dayax gacmeedka, kuna riday masnac ama warshad lagu habeenayay agab oo aysan cadeynin dowladda Ukraine. Marka markuu riday kadib, macnaha saaruukhaas ama gantaalkaas, waxaa NATO iyo wadamada Yurub oo dhan waxaa kasoo yeeray walaac. Marka arrintaas bal caawa dalal badan waxay leeyihiin haddii uusan joojinin dagaalka qeyb aan ka noqonayna, oo Ingiriiska uu kamid yahay. Putinna wuu hadlay. Marka arrimahaas iyo wax ku gadaaman bal warbixino ayadana naga sii.
Horta Putin si rasmiya uma hadlin, laakiin safiirka Ruushka u fadhiya Moscow, aan idhaahda Moscow u fadhiya London, ayaa caawa warbaahinta la hadlay, waraysi uu bixiyey. Ninkaas waraysigiisa dhinacyo badan ay taabanayeen, waxyaabo badan oo ka hadlay dagaalka socda, saaruuqa Ruushka uu maanta tuuray, waxyaabaha uu jawaabta u noqon doono, istaraatiijiyada dagaalka ee madaxweyne Putin, xataa qaybo ka mid ah farahuu la galay. Ninka marka waa nin markii uu hadlayay la yidhi fariin dir, adigaa reer galbeedka la jooga. Marka fariintiisa waa abaabulnayd. Waxa uu yidhi Ukraine maaha waxa dagaalamaya oo keliya, dowlado fara badan ayaa dagaalamaya, xitaa Britain dagaalka toos ayay uga qayb qaadataa, ayuu yidhi. Marka saaruuqa uu tilmaamana waxa uu ku tilmaamay barbilowga dagaalka Ukraine iyo Ruushka in uu isbedeli doono, lana mahadin doonin. Sidaa u socota, Xasano, Poland markaad juqraafiyadda fiiriso iyo sidaa dhulku u dhiyaarsan yahay, Poland oo aan Ruushka ka fogeyn saldhig ayuu militariga Maraykanku ka samaystay. Marka labadan dal ee badda madow jaarka ka ah, waa Ruushka iyo Maraykanku, aad ayay isku hayaan. Sidaad la socotay, Maraykanka waxaa la yidhaahdaa madaxyo nuclear ayaa Jarmalka ka yaala. Dalalka marka ku biiray NATO waad ogeyd, Sweden iyo Finland iyo ayaa ugu dambeeyey. Marka Ruushka wuxuu leeyahay gantaalkan aan diray waa gantaalka ridada dheer oo caabirul qaaraada lagu sheegay, xuduudaha iskaga goosha, laakiin hadda wuxuu leeyahay waa gantaal ridada dhexe. Waa ogtaa mo gantaaladii ay Ukraine waayadii dambe u tuurayso Biden G20 intuusan aadin uu fasaxay, waxaa la dhihi jiray waa gantaalka ridada dhexe. Markan kan isagoo intercontinental missile ah ayuu waxau leeyahay waa gantaal qariibul madda ah, weliba meelaha suka ku dhaca, mid meel fog ku dhaca maaha. Waxaa hadalkan ka jawaabay, sida warbaahinta qaar ay qorayso, taliyaha ciidamada qalabka sida ee Britain. Waxa uu yidhi Ruushka daandaansiga iyo waxa uu doonayo inagu dad indhaha ka qarsan kara maahan. Haddii hadda xataa loo baahdo, ciidamadeena waa heegan, dagaalkana waa u diyaar garoobi karaan oo annaga dagaalka
Warbixinada qaar waxay sheegayaan Jarmalka in uu ka joojiyey hubkii uu siinayay Ukraine si uu uga badbaado in lasoo bartilmaameedsado. Gantaalkan waxaa leeyahay wuxuu xambaari karaa lix madax nuclear ah oo qarxaya. Marka cabsi noocee ahay Yurub iyo dareemayaan iyo wadamada, macnaha maadaama difaacooda uusan xooganin?
Runtii Yurub waxaa ka taagan qalqal xoog leh. Xitaa dowladaha qaar, sidaad la socotay, waxay bixiyaan haddii weerar uu bilaabo nuclear ama weerar toos oo dalkooda lagu soo qaado, Fariimo digniina oo layidhi dadka taleefanada dhegeysta, dhawaq noocaas haddii uu yimaado halis baa jirta, sidaa uga jawaaba. Haddii mid noocaan uu yimaado halis kaloo noocaana jirta, ogaada. Marka walaaca waa jira. Waayadii ugu dambeysana waa laga degayay. Waxaad ogeyd madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan shalay markuu kasoo laabanayay Rio de Janeiro, caasimadda Brazil, waxa uu yidhi Maraykanku waa ku qaldan yahay tallaabada Ukraine u fasaxay, ma aha amniga gobolka iyo caalamkaba in lagu dheelo. Marka Biden wuu baxayaa, laakiin wuxuu u egyahay ayaxtag eelna reeb. Marka tallaabooyinka Vladimir Putin uu qaadayo waa inuu isna ka digtoonaado. Dhinaca kale ee tallaabooyinkan ay reer galbeedku fasaxayaan inagu ma aqbali karno. Marka xitaa in care ay ka muuqatay physical languagekiisa la leeyahay waa bedelnaa wax badanaa ka
Marka Biden markuu arrintan fasaxayo, Biden markuu arrintan fasaxayo, soo uma muuqato in uu maadaama Trump iyo Putin laisku xamanayo uu rabo inuu macnaha arrintii uu sii kala fogeeyo?
Wallaahi xaajo dhabaqsan uga tegayaa horta oo Trump lagu tijaabin doono IQ-giisa iyo sida uu ugu diyaarsan yahay marxalad noocaan inuu kaga jawaabo. Maraykanka waa dalka ugu awooda badan caalamka, askar ahaanna u diyaarsan, teknolojiyad ahaanna u diyaarsan, ciidan ahaanna u diyaarsan. Ruushkana waa diyaarsan yahay, laakiin waxaa la isweydiinayaa haddii caalamka nuclear lagu dagaalamo, waxaa jira qawaaniin iyo lawaaix iyo heshiisyo la galay oo nuclearka ku saabsanaya sida loo isticmaali karo. Waayadii ugu dambeysa xataa doodaa taagnayd ahayd waniba maadaama hubkan halis yahay si kale waxma loo dhihi karaa, iyadoo ujeedadu ahayd hubka ma la burburin karaa si dowlado kale aysan u samaysan. Marka hadda waxaa Xasan u muuqataa dagaalkii saddexaadaa loo socdaa la leeyahay. Dagaalkan koowaad iyo labaadna wuxuu uga bedelnaan doonaa oo dagaalka nuclearka laisku adeegsanayo. Marka aadanaha ma iyaga gacantooda qiyaamaha ku samaysan doonaa? Su-aasha ugu badan oo taagan taas waay hadda.
Arrintaas marka Britain marka dagaalka inay toos soo gasho may rabtaa mase waxa waaye?
Weli hanjabaaday taagan tahay, laakiin haddiiba tale ciidan laga hadalsiiyey, maxaa kaloo meesha yaalla? Waa un dagaal, soo maha?
Marka dadka Yurub ku nool iyo waxay wajahayaan xaalad adag ay wajahayaan. Haddaan soo gudubno, Midowga Yurub badankood waxay taageereen warqadii lagu soo xirayay Yoav Gallant iyo Netanyahu. Bal arrimahaas iyo xoogaha ku saabsan iyo sida ay usoo dhaweeyeen dadka caalamka iyo wixii kasoo laabtay.
Soomaalida waxay tidhahdaa cagtii joogsan weysaa marba ceeb la kulanta. Ninkii Netanyahu uu ahaa ku dhawaad 50,000 oo Falastiiniyiina ku maqan magaalada Qase oo keliya, waad ogtahay, wax ka yar 430 maalin inaa 50,000 oo qof aad disho horta wax sahlan maaha. 4,000 iyo jajabna waxaa lagu dilay Lubnaan. Tirada dadka lagu dilay Syria iyo weerarada Yemen uu ka geystana tiro kale ayaa jirta. Caalamka su-aaluu isweydiinaya, Xasan, oo ladhahayay ninkan baarqabka ah ee sidan wax u samaynayo duud libaax miyuu ku jiifaa? Waa maxay sababta arrintan loo qabalayahay? Isaga qudhiisa waxaa laleeyahay ma aaminsanayn in falkan oo kale uu la kulmi karo ama maxkamadba inay dhihi karto waa lagu xirayaa. Waxaase kasii daran dowladihii Talyaaniga iyo Holanda iyo dowlado kale markay ku dhawaaqeen hadalka maxkamadda ka soo baxay waa la fulinayaa. Xeer ilaaliyihii maxkamadda oo Karim Khan la yidhahdo u hadla caawa waxa uu leeyahay dowlad kasta oo heshiiska Rooma gashay waajibay ku tahay ninkaas inay soo qabtaan isaga Gallant. Yaa kaloo daba socda? Maxkamadda waxay sidoo kale xukuntay Maxamed Dayf oo ahaa ninka dagaalka ugu adkaa ee Hogaaminaya Qasaam ahaa.
hogaamiyaha.
Marka labadaa nin waa la garta, laakiin ninka maxaa lagu haystaa? Doodaa taagan qudheeda oo warbaahinta Carabta ka socota. Waxaa la leeyahay dadkii uu qabsaday ee Israa'iiliyiinta ahaa ama jinsiyadaha kala duwan watay hadda la haystayaasha ah dad dagaalamaya ma ahayn. Marka inuu dad iska soo qabsado qudheeda waa dood kale. Arrintaasaa marka caawa taagan.
Marka laba maadaama Israel laga xukumay, hal Falastiin lagu dara.
hal Falastiiniya in lagu Shakal sheekada laga dhigo.
In lagu daro. Si mashaqo. Marka waxaan arkaynay inuu Netanyahu uu hadlay oo iyo qolyo kale oo ka tirsan Yoav Gallant naftigiisa oo hadlay. Waxaa hadlay ninka mucaaradka hogaamiye ee xisbiga Likud, Yair Lapid. Waxaa hadlay wasiirka gaadiidka ee Israa'iil hadlay. Kullina waxay isku waafaqsanaayeen in ay macnaha warbixinta lasoo saaray ay macnaha ay tahay in lagu nusqaaminayo In difaaca shacabka, difaaca nafsadeena say sheegeen ayaga, in lagu nusqaaminayo oona lagu abaalmarinayo argagixisada. Marka bal haddaad isku soo wada xiirtid hadaladooda iyo qaababkay u hadleen iyo waxyaabihii ay ka hadleen.
Israa'iil, Xasano, sida muuqata wax kasta oo ay geysato waxay leedahay jiritaanka Israa'iil iyo ilaalinta dimuquraadiyadda ayay sabab u tahay. Israa'iil halkan hadday ka baxda, dowlado badanaa burburi doonaa. Marka 50,000 oo qof aad disho, adigana isugeynta xitaa 6,000 aysan kaa dhiman, ma isku dhigmi karaan horta? Dadkan dhimanaya se inay dhintaan yaa mas-uulka ah? Hanaan kaloo dagaalka looga badbaadi kara ma jiraa? Nimankan hadalka ay jeedinayaan markaa isu geysto waa niman dhibaatada ay galeen og, laakiin doonaya si kasta oo ay uga badbaadi lahaayeen inay sheegaan. Marka waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, hasha iyadaa geela cuntay, iyadaana cabaada. Nimankaa marka haddii aysan dembiye aysan gelin ay og yihiin, maxay maxkamaddu diidayaan? May aadaan? Su-aashaasaa falaqeynta ugu badan ay tahay.
Wuxuu sheegay in ay yihiin dadka ugu badan oo qawaaniinta dagaalka ilaaliyo. Waxaan ognahay in uu dad inta uu usoo fasaxay macnaha musaacadaadkii ama kaalmadii haddana duqeeyey. Marka sidee isku qabanayaan hadalkiisa iyo wax waaqica ka jira?
Waa waxaan totally la qaadan karin sida muuqanaysa.
Marka warbixinadaas dhan, Lubnan naftirkeeda waxaa leeyahay waxaa lagu dilay nin oo taariikhyahan ahaa oo ciidamada ka tirsanaa. Bal arrimahaas.
Mu'ariq uu ahaa, ciidamada ka tirsanaa, dhowr iyo 70 jir ah. Meel buuraho iyo qalcaduu tegay, dhismaha iyo taariikhda wuxuu ciidanka uga sheekeynayay. Nimanka Xisbullah ayaa tartiib waa soo gaatameen, odag waa lagu baxay. Marka hadda waxaaba la leeyahay dadkii aqoonta lahaa xitaa qalcadihii iyo meelihii la geli jiray iyo dhulka sida uu kala sarreeyo iyo goobaha dagaalka ku fiican iyo haddii ciidamada Israa'iil la tusi lahaa xataa yaa badbaadinaya? Su-aalaha taagan. Soomaalidu waxay dhahdaa, sugaan Soomaaliyeed waxay leedahay, ninkii dhoof ku yimid ay geeridu dhibaysaa. Dadkan iyo dhulka inay isla dhasheen ayaaba loo moodaa qaabka xisbiga halka ugu dagaalamaya, Xasan.
Warqadii lagu soo xirayay waxaa soo dhaweeyey Xamaas iyo Fatax, si isku mid u soo dhaweeyeen. Turkiga way soo dhaweysay. Bal
Horta arrinta cajiibkaa waxay tahay Maxamuud Cabbaas Abumaasin warqad lagu soo xiraya Netanyahu inuu soo dhaweeyo aad ay yaab u tahay. Nimankaa la yidhahda Asulda Alfalastiiniya waxaa lagu eedeynayay in ay yihiin niman gacansaar lala Israa'iil oo Fatax ama PLO waagii Yaasir Carafaad joogay macno badnayd. Maxamuud Cabbaas uu u yimid sidii loo noolaa iyo ujeedadii Falastiiniyiinta iyo qadiyadii xataa gobonnimo doonka way ku hoos dhimataa lahaa. Meesha keliya marka lagu badbaadayay Islamic Jihaad iyo Xamaas iyo ururadan yaryar ee raacay qase joogay ahayd. In Maxamuud Cabbaas uu soo dhaweeyaa horta sheeko kale ah, mise waxaa la leeyahay awrudhaan rara raacday macnaheedii may noqonaysay oo ahayd Yurubaa soo dhaweysay, adigu maxaa kaa reeba haddaba dadkaad ay dhimanayaan jabaqda ku darso? Waa loo fasiri karaa. Waa mar. Marka kale dhinacyada Xamaas inay soo dhaweeyaan Netanyahu la soo xiro qaabay ku diidi kareen horta ma lahayn, oo waxay doonayeen waxay ahayd ninkan inay ka adkaadaan. Haddii qaanuun caalami ay ku qalqaaliyeen in looga adkaado oo la ceebeeyo oo la fadeexeeyana waa waxay rabeen, haddii gacanteeda uga adkaadeenna waa waxay rabeen. Marka sheekadooda waxay ahayd colkaada Ilaahay colow bixi.
Marka doorkaada tan South Africa iyo ay qaaday waa kasoo dhalaashay.
Waa kasoo dhalaashay, laakiin waxaa isweydiin mudan bal tallaabada South Africa ee qaaday dalalka Carabta u qaadi waayeen.
maxay dalalka Carabta u qaaday? Iyo dalalka Islaamka.
Waa su'aal isweydiinaya.
Dhegeystayaal, waxaad nagala socotaan YouTube-ka Barrow Show. Like-ta, share-ta iyo inaad sii gudubsaa idinkaa iskale. Waxaan rabnaa marka inaad ku faalladiina ku reebtaan warqadda loo jaray Netanyahu Yoav Gallant ma dhaqan geli doontaa oo ma lasoo xiri doonaa, ma laga jaasin doonaa wixii u geystay ee dadka reer Falastiin oo u gumaaday? Waa mahadsantihiin.